Waa kuwan shanta ciyaaryahan ee ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Lambarka koowaad wuxuu dhowaan gaadhi doonaa 1000 gool. Lambarka shanaad, Ferenc Puskás, halyeygii reer Hungary iyo xiddigii Real Madrid. Wuxuu dhaliyey 724 gool intii uu ciyaaray. Waa ciyaaryahan si fudud u ah heer sare. Lambarka afraad, Romario, boqorka weerarka Baraaziil, wuxuu dhaliyey inta u dhexaysa 755 ilaa 772 gool oo rasmi ah. Lambarka saddexaad, Pele, boqorka kubadda cagta. Saddex jeer ayuu ku guulaystay Koobka Adduunka, wuxuuna dhaliyey 762 gool oo rasmi ah. Dad badan ayaa sheegaya inuu dhaliyey in ka badan 1000 gool, taasoo ay ku jiraan goolal aan rasmi ahayn, sida friendly matches iyo tartamo aan FIFA aqoonsanayn. FIFAna waxay si rasmi ah u aqbashay 762 gool oo tartamo rasmi ah ka yimid. Lambarka labaad, Lionel Messi, mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Weli waa ciyaaryahan firfircoon. Wuxuu haystaa in ka badan 840 gool oo u dhaliyey Barcelona, PSG, Inter Miami iyo xulkiisa Argentina. Lambarka koowaad, ciyaaryahankan waa lama huraan. Wuxuu haystaa rikoodhka goolasha ugu badan, in ka badan 900 oo gool oo rasmi ah ayuu dhaliyey. Ciyaaraha weli kama usan fadhiisan. Waa mashiinka gool dhalineed oo dhabta ah. Haddaba, yaad u malaynaysaa inuu yahay lambarka koowaad? Fikirkaaga waa muhiim, daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.